Kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhowaataan wararka ugu dambeeyey ee xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex curatay, kadib markii ay Itoobiya heshiis la gashay maamul ka mid ah Soomaaliya oo dhinaca baddana ay ku sheegtay inay ka qaadanayso. Dowladda Itoobiya ayaa waxay soo saartay hanjabaad ku aadan qaadashada badda Soomaaliya, oo waxay sheegtay in waxa ay raadinayso ay tahay waxay horey usoo samayn jirtay, oo dabcan ula jeedo in markii ay samaynaysay biyo-xireenka ay korontada ka dhalinayso ay Masar sida Soomaaliya oo kale u diiday, caalamkuna uu Masar taageeray, laakiin diidmo badan iyo dhagafuraysi badan kadib ay u hirgashay doonista Itoobiya, haatanna ay sidii oo kale samayn doonto. Waa war dad badani la yaabeen. Dowladda Shiinaha oo ah dal ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tiro ahaan dadka ku nool aada u fara badan yihiin, awood buuxda leh, saameynna adduunka ku leh, ayaa waxa uu taageeray Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya oo ah dowlad islaama Carabeed, haddaysan ahaynba tan koobaad ee saameynta ugu weyn dalalka islaamka ku leh, dhaqaalaha caalamka jaangoysta, wax soo saarka saliidda ee caalamka saameyn ku leh, hogaamisa islaamka oo dhan, ayaa iyaduna waxa ay taageertay Soomaaliya. Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isugu yeeray shir degdego oo dalalka urur goboleedka IGAD ku madaysan ay yeelanayaan, kana yeelanayaan arrintan, kadib markii Soomaaliya codsatay in ururka IGAD ay shiraan. Ismaaciil Cumar Geellena doonistii Soomaaliya iyo baaqeedii ayuu isagoo tixgelinaya sidaasi sameeyey. Warka kale wuxuu yahay ciidamada Itoobiya waxay dileen dad u dhashay Somaliland, oo sababta u dileen maxay tahay? Meeshay ku dileenna waa xaduudda labada u dhaxaysta, gaar ahaan halka la filayey ama heshiiska lagu galay in Itoobiya ay dhul iyo badba ka qaadato, saldhigna ay ka samaysato. Soo dhowaada kuna soo biira boggeenaan, subscribe-na saara. Magacaygu waa Shukaadan Guray. Waxaan ku bilaabayaa qoraalkaasi ka soo baxay dowladda Itoobiya ee sida layaabka leh ay uga hadashay arrinta heshiiska ee badda ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray iyo diidmada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay soo saartay hanjabaad ku wajahan qaadashada badda ee Soomaaliya, xilli mucaaradid xooggan ay la kulmayso, oo heshiiskaasi uu Abiy Axmed iyo Muuse Biixi saxiixdeenna ay dunida iyo gudaha Soomaaliyaba laga diiday. La taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waa Ridwaan Xuseen ninka la yidhaahday, ayaa sheegay in markii ay Itoobiya samaynaysay biyo xireenka webiga Niilka ee haatan dadka Itoobiya u yaqaanaan webiga Bayga, ay sidoo kale la kulantay hanjabaado iyo cabsigelin oo aysan dheg jalaq u siin, sidaasoo kalena ay u qaadan doonto badda Soomaaliya. Halkaas aan idiin jilciyo. Dabcan waxay ka wadaa markii biyo xireenka Itoobiya korontada ka dhalinaysa ee gudaha Itoobiya haatan gabagabada maraya markii ay samaynaysay, waxay sheegtay in markii ugu horreysay ay diidmo xooggan iyo qaadan waa ay kala kulantay dalka Masar iyo Suudaan, caalamka oo dhanna uu taageeray labadaasi wadan iyo diidmadooda, laakiin Itoobiya ay labada dhagood intay furaysatay iska wadatay qorshaheedii, kadibna uu hirgalay. Marka waxay leedahay sidaasi lamida ayaanu dhagaha waxaanu ka furaysanaynaa baaqyada iyo wax walba ay Soomaalidu sheegsheegayso, madaxdooda iyo shacabkooda. Ugu dambayntana waa kii noo hirgala qorshaha aan doonayna aynu badda ku qaadanayno. Kuma aynan guulaysan, buu yidhi, biyo xiraankaasi dib u curashada, iyadoo oo naloo sacabatumayo oo dalalka adduunku noo sacabatumayaan, biyo xireenkaasi maana samaysan, bay tiri, balse iyadoo meelo dhow iyo meelo fogba nalooga soo diraya, buu yidhi, hanjabaadyo iyo cabsigelin cir iyo dhulah iyo annaga oo iska caabin dhammaanba cadaadisyo noocyo kala duwan ah, albaabo badanna sidaasoo kale ay noogu xirmeen, ayaynu ku guulaysanay inaynu biyo-xireenkeena dhammaystirano. Sidaas waxaa Ridwaanka la taliyaha waa Dr. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha ka ah wadanka Itoobiya. Aynu kusii soconno qoraalka, balse Ridwaan waxaad moodaa inuu hilmaamay farqiga u dhexeeya webiga Niilka iyo badda Soomaaliya, oo ah in Niilku uu dhex maro dhulka Itoobiya, halkaasna biyo-xireenka ka samaysteen, badda Soomaaliyana ay tahay mid dal madax bannaan ku taalla oo adduunkao dhan u aqoonsan yahay, xaduudaheedana la yaqaano. Si kastaba, hadalka Ridwaan ayaa caddayn buuxda waxa uu yahay baa laleeyahay in tillaabada uu qaaday Abiy Axmed ay tahay mid aan kaftan iyo ciyaar aan ahayn, oo ay ka go'an tahay inuu xoog ku qaato badda Soomaaliya, isagoo aqoonsi been ah ku maaweelinaya, baa layidhi, Somaliland.
Isafgaradkaasi dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Somaliland ayay Somaliland sheegtay in aqoonsi ay uga helaysa Itoobiya, taas beddelkeedana ay dhul ama bad 20 kilomitir ah ay markaasi ku xaarayso oo ay siinayso Itoobiya. Balse Itoobiya ayaan weli xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay in markii badda ay hesho kadib ay darsi doonto, ay ka fakari doonto aqoonsigaasi, sidaasoo taasoo caddayn u ah in Muuse Biixi baa la leeyahay uu macno la'aan u saxiixay heshiiskaasi badda. Itoobiya ayaan raadinayn baa layidhi keliya bad iyo deked iyo saldhig ciidan ee ay ka samaysato Itoobiya, ay ka samaysato Soomaaliya, balse waxay doonaysaa baa layidhi dhul Soomaaliya ka mido oo ka soo baxa xaduudda Itoobiya oo ku xiran ilaa iyo badda oo ay qaadato si ay uga baxdo badla-aanta baahsan. Oo ugu dambeyn heshiiskaasi marka la saxa kadibna dhulka u dhexeeya baddaas ee Somaliland ay lahayd ama dhulka Soomaaliyeeda ee xaduudda ilaa Itoobiya inay qaadato si ay badda u timaado, sidaas ayaa la sheegay. Waayahay, haddaba arrintaani ay soo saartay Itoobiya iyo doonisteeda sidee caalamku uga hadlay? Dowladda Shiinaha oo ah dowladda xoogga badan aan markii horeba idinkaga soo sheekaynay ayaa waxa ay taageertay si weynna ay taageero ugu muujisay, caddaysayna mowqifkeeda, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi garab istaagtay. Waxay tiri dowladda Shiinaha markii ugu horreysay dabcan waxay ka hadashay damaca dowladda Itoobiya ee badda cas, waxayna taageertay dowladda federaalka Soomaaliya, waa Shiinahe, iyadoo oo luuqad adagna kula hadashay Somaliland, sheegtayna inay ilaalinayso mabaadiida iyo axdiga Qaramada Midoobeed. Shiinuhu wuxuu u taagan yahay, bay tiri, ilaalinta iyo ujeedooyinka iyo sidoo kale mabaadida axdiga Qaramada Midoobeed, wuxuuna taageerayaa wadamada ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha uu hadlay. Sidoo kale waxay sheegtay in Somaliland ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muhiimna ay tahay in la wada ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shiinuhu wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ku taageerayaa baa la yidhi ilaalinta midnimada qaranka, madax bannaanida iyo wadajirkiisa dhuleed. Shiinuhu wuxuu ugu dambayntii uu ugu baaqay dalalka geeska in ay si wanaagsan u maareeyaan arrimaha gobolka ka taagan iyagoo u maraya hab diblomaasiyadeed. Dhanka kale, waxaan u rajaynayaa biri dalalka gobolka inay si wanaagsan u maareeyaan arrintaani. Shiinaha ayaa xurguf adag waxay kala dhexaysaa Somaliland, maadaama ay is aqoonsadeen maamulka kale ee markaasi ka go'ay Shiinaha ee Taiwan. Sidoo kalena Shiinuhu waa mid ka mid ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya. Taiwan intiina badan waa xasuusataan, waa maamul ka tirsan waddanka Shiinaha, balse madax bannaani sida Somaliland ku dhawaaqay. Marka Somaliland iyo Taiwan heshiis ay wada sheegteen, ka saxiixdeen, saaxiib bay noqdeen, inay isku dhan madax bannaani iyo dowladnimo u raadsadaan ay ku heshiiyeen. Somalilandna Taiwan bay aqoonsatay, Taiwanna Somaliland bay aqoonsatay. Waa laba aan la aqoonsano is aqoonsaday. Marka sidaas darteed baa la leeyahay Shiinuhu cadow buu arkaa Somaliland, haatanna fursad ayuuba ku helay oo wuxuuba ka soo horjeestay danaheedii. Marka laga yimaado Shiinaha, dhinaca kale boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bayaan ay soo saartay kana soo saartay damaca Itoobiya ay ku doonaysa badda Soomaaliya, waxayna Sacuudigu uu si buuxda u garab istaagay dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna bayaankaasi ka soo baxay Sacuudiga lagu sheegay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bayaanka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo mabaadi'da daris wanaagga, lagana fogaado wax kasta oo xiisadda iyo colaadda gobolka sii kordhinaya. Sacuudiga ayaa dalbaday in laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, taasoo muhiim u ah horumarka iyo iskaashiga iyo isdhexgalka gobolkaba. Marka Sacuudiga laga yimaado, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelena shir deg deg oo arrintaani la xiriirta ayuu isugu yeeray. Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay inay markaasi in shir degdega ay isugu yimaadaan dalalka ku midoobay urur goboleedka IGAD, maadaama ay Jabuuti hogaanka ururkaasi hayso. Shirkan oo dhici doona 18-ka bishan ayaa waxaa looga jawaabayaa baaqi Soomaaliya ee ahaa in wadamada IGAD ay kulan ay ka yeeshaan damaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa markaasi doodeeda waxaa ka mid ah in tillaabada ay qaaday Itoobiya ay kasoo horjeedo shuruucda IGAD iyo dhammaanba shuruucda kale ee caalamka. Dowladda Jabuuti ayaa u muuqata in ay door firfircoon ay ka qaadanayso sidii loo dejin lahaa xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubin muhiima ka ah ururkani IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa diblomaasiyadeeda uga adkaatay baa moodaa Itoobiya, waxaana dalalka ugu muhiimsan ee caalamku ay uga digeen Itoobiya damacaasi ay ku doonaysa badda Soomaaliya. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso haddaba oo Itoobiya iyo Soomaaliya xaalkeedu uu adag yahay, ayaa waxaa la soo warinayaa in dad u dhashay Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, ay ciidamada Itoobiya Xabad ku dileen ama rasaas noolnool u adeegsadeen. Arrintan xaggee ka dhacday? Bal aan idiin dulmaro xogtaasna. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanka xadka ku yaala, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Qool Bullaale oo ka tirsan degmada Sallaxley, ayaa toogasho ku dilay askari ka tirsan ciidanka bilayska ee Somaliland iyo qof shacaba. Waayahay, askarigaasi booliska ah ee la dilay waxaa magaciisa lagu sheegay Maxamed, halka qofka shacabka ahna ee la dilayna lagusoo magaciisa lagu sheegay Ismaaciil Xasan Budul. Askarigaasi iyo wiilkaasi dhallinyarada, Rabbi ha u naxariista labadaba, ayaa ku dhintay toogashadaasi ay ka sameeyeen ciidamada Itoobiyaanka xadka ay ku sugan yihiin. Lamana oga ilaa iyo haatan sababta rasmiga ee keentay toogashada. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudka ayaa marar badan sidan oo kale dilal uga geystay muwaadiniin u dhashay Somaliland, kuwaas oo ahaa shacab iyo dad kale oo ciidamada dowladaba ka tirsan. Ma jira wax war oo ilaa haatan dhacdadaasi ay ka soo saareen labada dhinac, waxaana ilaa iyo haatan la isweydiinayaa sababta keentay toogashada, xilli ay taagan tahay xiisada xooggan ee ka dhalantay arrinta heshiiska badda ee ay dadka Somaliland gudaheeda jooga ee shacabkan ay kasoo horjeedaan, dowladda Soomaaliyana ay kasoo horjeedo. Haatan xaaladdu halkaasi maraysaa. Ugu dambayn, waxaana moodaa dalalka caalamka oo dhan inay taageereen Soomaaliya, Itoobiyana ay la kulmayso diidmo xooggan oo dunida iyo gudahaba ah Soomaaliya. Laakiin Etoobiya way dadaalaysaa, waxay ku dadaalaysaa inay waxeeda socodsiisato. Somalilandna waxay ku dadaalaysaa inay teeda socodsiisato. Soomaaliyana waxay ku dadaalaysaa inay diidmadeeda socodsato. Qolo walbana waxay ku dadaalaysaa in doonisteedu ay shaqayso. Lama oga sida caalamka baaqidan ka imaanaya iyo shirarkan degdega iyo waxaan la qaban doono oo dhan ay markaasi u saameyn doonaan doonista iyo heshiiskii ay wada saxiixdeen Etoobiya iyo Somaliland. Wixii weerar ee kusoo kordha xaalkan, goor walba iyo mar kastaba halkan Shuuka Aadan Guray ayaad kala socon doontaan. Waa naga intaa gorfeynteenni maantay, aan wada soconno. Qodobada hordhaca baan akhrisanaya hal mar saax. Soo dhowaada akhyaarta, waxaan doonayaa inaan idiin dulmaro warar xasaasiya oo ka soo kordhay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee dhinaca badda. Dowladda Etoobiya ayaa waxay soo saartay hanjabaad ku aadan qaadashada badda Soomaaliya, oo waxay sheegtay in waxa ay raadinayso ay tahay waxay horey usoo samayn jirtay, oo dabcan ula jeedo in markii ay samaynaysay biyo-xireenka ay korontada ka dhalinayso ay Masar sida Soomaaliya oo kale u diiday, caalamkuna Masar taageeray, laakiin diidmo badan iyo dhagafuraysi badan kadib ay u hirgashay doonista Etoobiya, haatanna ay sidii oo kale samayn doonto. Waa war dad badani la yaabeen. Dowladda Shiinaha oo ah dal ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tiro ahaan dadka ku nool aada u fara badan yihiin, awood buuxda leh, saameynna adduunka ku leh, ayaa waxa uu taageeray Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya oo ah dowlad islaama Carabeed, haddaysan ahaynba tan koobaad ee saameynta ugu weyn dalalka islaamka ku leh, dhaqaalaha caalamka jaangoysta, wax soo saarka saliidda ee caalamka saameyn ku leh, hogaamisa islaamka oo dhan, ayaa iyaduna waxa ay taageertay Soomaaliya. Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isugu yeeray shir degdego oo dalalka urur goboleedka IGAD ku madaysan ay yeelanayaan, kana yeelanayaan arrintan, kadib markii Soomaaliya codsatay in ururka IGAD ay shiraan. Ismaaciil Cumar Geellena doonistii Soomaaliya iyo baaqeedii ayuu isagoo tixgelinaya sidaasi sameeyey. Warka kale wuxuu yahay ciidamada Etoobiya waxay dileen dad u dhashay Somaliland, oo sababta u dileen maxay tahay? Meeshay ku dileenna waa xaduudda labada u dhaxaysta, gaar ahaan halka la filayey ama heshiiska lagu galay in Etoobiya ay dhul iyo badba ka qaadato, saldhigna ay ka samaysato. Wararkaasi oo kuwo kaleba halkan ayada kula gorfayn doonaa inta daqiiqadood ee soo socoto oo 8da ah, haddii Allaha idmo. Soo dhowaada kuna soo biira boggeenaan, subscribe-na saara.